Wasalaatu wasalaamu calaa Rasuulillaah wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Horta marka hore waxaan maaragtay salaamayaa oo aan maaragtay ka mahad celinayaa soo dhoweynta iyo qaabilaadda wanaagsan ee guddoomiyaha gobolka iyo generaalka, Jeneraal Muxidiin, sida wanaagsan ay noo qaabileen, sida wanaagsan ay maaragtay runtii inoo xog wareysteen. Aad baan maaragtay uga raali, macnaa uga mahad celinaynaa. Horta marka hore annagu waxaanu nahay, sida aan horeyba u sheegnay, dad ka tirsan ama xubno ka tirsan jamaacada Asaadicuuna Bilxaq ayaynu nahay. Si aan hore u sheegnay, hadafkayaga iyo dantayaduna waxaa weeye inaan dadka ugu yeerno diinta xaqa ah ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu basharka oo dhan iyo aadanaha oo dhan ugu talagalay, inaynu maaragtay dadka si nabadgelyo ah oo naxariis ku dhisan inaan dadka ugu yeerno, annagoon adeegsanaynin hub iyo dagaal iyo cunfi annagoon adeegsanaynin. Runtii annagu waxaa weeye maaragtay hadafkayagu dadka inaan u saxno islaamnimada saxda ah, dadka inaan u saxno waxyaabaha ay ku geli karaan shirki iyo inay Ilaahay cid kale wax la wadaajiyaan. Marka ujeeddada aan u istaagnay waxaa weeye waa badbaadinta ummaddayada oo aan aragnay in maanta ay marayso meel aad iyo aad u liidata. Laga soo bilaabo maalintii khilaafada islaamka ay burburtay oo xukun islaama oo caam ah oo ummadda islaamka oo dhan u taliya maalintuu burburay ilaa yowmina haada, in dadku ay maaragtay xukunka iyo nidaamka ay ku dhaqmayaan uu yahay xukun jaahili ah oo aan ahayn kii Ilaahay uu ugu talagalay aadanaha. Marka hadafkaygu waxaa weeye bini aadamku in ay Ilaahay addoommo u noqdaan oo kitaabka iyo sunnaha nebiga ay maaragtay ku dhaqmaan. Annagu ma nihin dad yacni meel kale ka yimid ama maaragtay meelo kale ka yimid ma nihin, dad bulshadooda ku dhex noolaa oo weligood ku dhex jiray baynu ahayn. Haddana maaragtay dareemay xilli ay wax caddeyn karaan ama wax soo gaarsiin karaan dadka inay tahay. Marka annagu ma rumaysanin in annaga keliya aynu nahay muslimiin ama inta jamaacadayada ka tirsan oo keliya inay muslimiin yihiin, annagu ma rumaysanin. Waxaan rumaysannahay yacni in qof walba hadba siduu Ilaahay ugu dhowaado oo Ilaahay uu addoon ugu noqdo, arrintaasi inay ku xiran tahay ayaan rumaysannahay. Marka taa weeye tan aan maaragtay runtii rabno inaan aad daaha uga rogno oo aan u caddeyno. Runtii marka xaqiiqada aynu ka hadalno, waxyaabaha nalagu tuhumayo oo ay ka mid tahay arrin bay dadkan wax u qarsoon yihiin, annaga wax noo qarsoon ma jiraan. Wax alle waxaan rumaysannahay dariiqada aan ku shaqaynayno, sida dadka aan diinta ugu yeerayno, intaba waxa weeye dadweynaha ayaan la wadaagnay. Xataa kuma aynan ekaanin masaajid keliya ama luuq maaragtay dadka lama aynan gelin. Dadkoo dhanna meel ay ka wada arki karaan waxa aan rumaysannahay iyo waxa dadka aan ugu yeerayno ayaan maaragtay xaqan u caddaynay. Marka ma nihin dad raba inay mugdi ku shaqeeyaan. Waxaan rabnaa inaan noqono dad waxooda uu yahay transparent, waxooda shafaafiye ay leeyihiin, waxooda bannaanka ay yaalin ayaan rabnaa inaan noqono. Marka dowlad, shacab, intuba waa dad dadkayaga ah oo aan rabno inaan wanaagooda, badbaadadooda, horumarkooda inaan ka shaqeyno maaragtay. Sida aad wada garanaysaan, annagu waxaan ahayn dad bulshada u shaqeynayay oo haddana diyaar u ah inay u shaqeeyaan, ka shaqeynayay waxbarasho, ka shaqeynayay dhismo, ka shaqeynayay caafimaad ayaynu ahayn. Marka haddana waxaan u taagannahay horumarinta dadka, wanaagooda, maslaxadooda ayaan u taagannahay. Waxaan caddaynayaa taasi inaysan ku qarsooneen ujeeddo kale oo ah siyaasad iyo maamul doon inaysan ku qarsooneen. Hadafkaygu ma aha inaan maamul doonayno, inaan siyaasad dadka ku maamulno inaan doonayno. Hadafkaygu waxaa weeye dadkayaga inaan hoos ka dhisno, meel hoose inaan ka dhisno, xagga hoose inaan ka soo dhisno, dadkayagu ay helaan diintii saxda ahayd. Ma garatay? Yani sax dad baa hadda u taagan oo diintii dadka gaarsiinaya, laakiin waxaan rumaysannahay inay sidii saxda ahayd aysan ugu istaagin, sidii saxda ahayd, dariiqii saxda ahaa inaysan ku istaagin, dadku inaysan xaqiiqadii caddeed iyo runtii caddeed inaysan u sheegin. Marka hadafkaygu waxaa weeye in dadku xaqiiqada islaamka ay helaan, maamul, shacab, intaba wanaag ayaan la doonaynaa. Waxaan kaloo caddaynaynaa, sida aan guddoomiyaha ka wada hadalnay, inaynan dhibaato ku ahayn xasiloonida, amniga iyo maaragtay horumarka dadka, inaynan ku ahayn caqabad yani ayaanu caddaynaynaa. Waxaan kaloo caddaynaynaa in dowladda xilli kasta ay noo baahato Iyo waqti kastoo ay noo baahato ama ay wax naga dareento inaan u cadeyno oo aan daaha uga rogno waxa aynu nahay iyo waxa aynu qabanayno. Waxaa kaloo aynu codsanaynaa in dowladda macnaa ayan noo qaban cid kale warkeeda, ee annaga ay naga dhegaystaan oo annaga ayna waraystaan ayaan maaragtay u caddeynaynaa. Guntii iyo gunaanadkii waxaan leeyahay jamaacadan waa jamaaca jamaacaadka islaamka ah ka mid ah, ma aha mid ka duwan. Waa jamaaca hadafkeeda uu yahay badbaadinta, horumarinta, sare u qaadidda iyo in ummaddan ay noqoto ummad caalamka wax la qaybsata. Waxaana dhibaya burburka dadku ay ku jiraan, waxaana dhibaya baaba'a dadkayga haysta, waxaana dhibaya kala qoqobka dadkayga haysta, waxaana dhibaya yacnaa in dunidii islaamka ay noqoto meesha hubka lagu tijaabiyo oo dadka lagu baabi'iyo inay noqoto ayaana dhibaysa. Marka waxaynu nahay dad ka kooban qowmiyado badan ayaanu nahay. Hadafkeena waxa weeye dariiqaas Ilaahay inaan ku raaligelino. Diyaarna waxaan u nahay wax alla waxa aan kala kulmayno, hadday tahay xarig, hadday tahay dil, hadday tahay wax kasta. Yacni anagu hub ma qaadanayno, dadkaygana dagaal iyo hub iyo cadaadis iyo qasbid macnaa ma rumaysan. Sideeda diin macnaheedu ma aha mid ku imaan karta qasab. Diin waa ka qancin, fahamsiin, sharaxaad ayay u baahan tahay maarata. Hub waxaa qaadan kara dowlad baa qaadan karta, magarata? Hub dowlad baa qaadan karta. Maalinta dowlad islaama la helo oo weyn oo dadkoo dhanna ay raalli ka yihiin, maalintaas maaragtay jihaadku waa imaanaya maarata. Laakiin inta ka horeysa waa in dadkii wax la baro, wax loo sheego, la badbaadiyo ayaa hadafkaygu yahay maarata. Intaasaan oran lahaa, waana ku mahadsan yahay guddoomiyaha fursadda uuna siiyey ee jaaniska uuna siiyey maaragtay. Aan mar labaad baan uga mahad celinaya guddoomiyaha iyo Jenaraal Muxidiin ba maaragtay.
Qodobka u dambeeya haddii jamaacadda.
Qodob aan ka yara boodaa jira. Annagu sida aan idiin sheeganay jamaacadaas Asaadicuuna Bilxaq ayaanu xubno ka nahay, jamaaco kale kama tirsanin. Jamaacada dadka qaarkiis ay nagu tuhumayaan oo magaceeda uu yahay Aljamaaca Alislaamiya oo degan yacna magaalada Qardho bay dadku nagu tuhumayaan. Annagu jamaacadaas kama tirsanin, isku barnaamijna ma nihin, xubnana kama nihin maaragta.
Jamaacada takfiirka.
Marka Jamaacada dadku ay u yaqaaniin takfiir, yani ayagu laakiin aysan isu aqoonin, ayagu waxay isu yaqaaniin Aljamaaca Alislaamiya. Marka saa darteed ayaga magaca ay isu yaqaaniin baan ugu yeeraynaa maaragta.
Idinku markaa su-aal, idinku markaa
Marka
Ka dhameeya.
maxaad
Marka hadafkaygu waa intaas weeye, risaalada aan gudbinayno waa intaas weeye. Waxaan rabnaa inaan iftiin ku shaqeyno, ma rabno inaan mugdi ku shaqeyno. 40-ka sano aan isdhisaynay oo aan maaragtay dadkeenana u shaqeynayna, anagu ma aanan ahayn dad dadka ka go'an, ma aanan ahayn dad maaragtay ummadda ka fog. Ummadda wax waa la qabanaynay, waa la shaqeynaynay, waxbarashadeedaan ka shaqeynaynay. Intaas waxaa weeye wanaag baanan doonayna maaragtay. Marka 40-kaa sano oo aan maaragtay hawshiyadu ay hoos macnaa aan u dhigayno, oo laakiin intii bulshada aan isniraahno way idin maaragtay idinka dhegaysan karaan ama way idin soo dhaweyn karaan ama waxbay idinla fahmi karaan, ayaanu soo dhaweynayna oo aan ku barbaarinayna oo aan ku dhisayna maaragtay. Marka dadka qaarkiis waxaa laga yaabaa inay yiraahdaan maxaa intaa isu qarinayseen. Marka hadafku wax kale ma ahayn, waxaa weeye xilliga aan bilownay waddanka dowlad adag oo diinta la dagaasha ayaa jirtay oo dad badan oo wadaadda ah xataa laysay ayaa jirtay. Marka annagoon tabaraysan oon xididaysan inaynan yani in ceeriinka nalagu cunin baa hadafkeenu ahaa. Marka haddana maarata waxaa weeye anagu ma nihin dad xumaan dadka u horseedaya, dhibaato u horseedaya. Waxaan necebnahay ummaddayada in dhibaato uu soo gaaro ama burbur uu ku yimaado. Intaasaan oran lahaa. Wabillahi towfiiq, wallahu aclam bisawaab.
Okay, su-aal baan ku weydiinaya. Idinku ururada kale aad
Yani qolada takfiirka la leeyahay anigu ma naqaan, si isu yaqaanin baan u naqaanaa, oo ah Aljamaaca Alislaamiya baan u garanaynaa. Marka waxaan rumaysannahay waxyaabo badan oo ka khaldan inay jiraan dhinaca caqiidada iyo manhajka inay jiraan, waan isku khilaafsannahay. Yani qolada shabaabkana waxaan rumaysannahay dariiqada ay adeegsanayaan inay tahay dariiqa aan diinta Ilaahay u gargaaraynin inay tahay, bal dadkii diinta kasii eryeysa, cadowga islaamkana uu ka faa'iidaysanayo, waddankana burbur iyo halaag u horseedaysa inay tahay aan ka rumaysannahay.
Waxaa hadalkaaga ku jirta
Xaqiiqo ah in dad badan oo kirishtaan ah oo hadda iscadeeyey oo badan inay jiraan. Waxaa xaqiiqo ah inay jiraan qaar badan oo Ilaahay diintiisba aan rumaysnayn, laakiin magaca ka ah Islaam, oo Maxamed iyo Cali iyo Cusmaan la yiraahdo. Marka anagu hadda oran mayno mujtamaca oo dhan waa gaalo, oran mayno. Mujtamaca dad muslimiin ah waa ku jiraan, dad gaalo ah waa ku jiraan, kuwa aan la aqoonina waa ku jiraan maarata. Marka anagu waxaan rumaysannahay miisaan inaan dadka u dhigno ah, miisaankaas oo ah Ilaahay kitaabkiisa iyo maarata sunnihii nabiga caleyhi salaatu wasalaam In dadka loogu yeero oo macnaha asalkana uu yahay qofkan yani kelimadaas laa ilaaha ila Allah uu leeyahay in uu sida ay tahay uu ugu dhaqmo, oo macnaheedu yahay markuu leeyahay qofku ilaah maahana ilaah kale caabudi mayo, waxa weeye alla maahana cid kale addoon u noqon mayo, nolosheedoo dhanna Ilaahay baan u hoggaaminaya, Ilaahay baan ku adeecaya. Marka taa macnaheedu ma aha inaan leenahay dadka kulligood malaa'ig ha wada noqdaan oo dadku dunuub yaysan ku dhicin. Dadka dunuub way ku dhacayaan, akhtaa way ku dhacayaan, macaasi way ku dhacayaan, laakiin waxa dadka aan ka badbaadinayna waxaa weeye inayan shirki ku dhicin baan dadka ka badbaadinayna. Taasaan dadka ugu yeeraynaa, weliba xoogga saaraynaa, culimmadana ay ka gaabiyeen.
Waana balaaq macnaha gaarsiin wey.
Waa gaarsiin.
Jamaal, waxaa jira
Waxaa noo sheegtay takfiirka.
Su'aaluhu ha yaraadeen.
In waxa aan aaminsanayn bini aadamku inay gaareen waxaan aaminsanayn anigoo risaalaan wadnaa bis, risaaladana dadku inay macnaa in dadkii ay gaari karto cadad macquul oo dad badan gaarsiin karana inaynu noqonnay. Ta kalena maaragtay yani in risaaladeenna aan helnay wasiilo bini aadamka meeshuu joogaba aan wax ku gaarsiin karno inaan helnay, oo hadda matalan internetkaas oo kale maaragtay yani social media yani inuu yahay majaal iska furan oo dadkoo dhan aad wax ku gaarsiin karto.
Social media.
Marka maanta wixii aan qabnay inaan caddayn karno oo aan sheegi karno, laakiin hadafkuna uu yahay dadkii yani maalintaa hore wax aan dadka wax ku gaarsiin karnana waa iska yareed, cadadkuna aad buu u yaraa. Marka asbaabtaasaa keenaysa yani inaanan banaanka soo istaagi karin.
Xalqaad baan daawaday, xalqaad waxaan daawaday
Nasteexada aa wadaan marka.
Ah.
aad soo dayseen oo meelo kala duwan ka baxay.
Ah. Mm.
Waxaan arkay taqriiro Carabi ku qoran oo baraha bulshada soo geliseen.
Ah. Ah.
Waxaan arkay xalqad Masar laga soo daayey oo af Carabi ku baxaysay iyo laba xalqadood oo mid dad reer koonfureeda duubeen, midna dad reer waqooyi duubeen.
Mm. Mm.
Aad waxaan u maqlay kelmadda ah in maamulka iyo nidaamka hadda dastuuriga ee jira iyo dowladaha ay daaquut. Dhowr jeer baan wadaad dhegeystay isagoo ku soo celcelinaya qaabka hadda loo socda waa qaab daaquut ah.
Mm. Ah.
Waxaan u aaminsannahay dowlad islaamiya in la sameeyo.
Ah. Aad iyo aad.
Dowladda islaamiyana dadko dowladoo dhan haba yaraada dadka islaamka ku yaraadaan, meel kasta way ka jirtaa dowlad islaamiya, haddii Sacuudiga ahaan lahayd, haddii halkan ahaan lahayd, macaadiyada ha kala duwanaan, ijtimaaciyaadka iyo khilaafaadka yaryar ee dadka u dhexeeya waxay ka kooban.
Sax.
Hadda marka Puntland maxaa ka aaminsan tihiin ilaa nidaamka ku dhisanta waa nidaam dastuuriya? Daaquutna waan garanaynaa macnaha la eg tahay iyo siday diinta ka tahay.
Anaga taas arrintaa jawaab baan ka bixinay oo ah maaragtay in dunida islaamka maanta gacan ay ku jirto oo loo taliyo oo waddan maanta xor ah inuusan jirin. Soomaaliya ayaa hadda maaragtay annaga dowlad inoo ah, sooma Soomaaliyana maanta xor ma aha, waa waddan loo taliyo weeye maaragtay. Nidaamka iyo barnaamijta ku socdana waa barnaamij reer galbeedku ay dejiyeen weeye, shaki ma laha. Dastuurka Soomaaliya loo sameeyeyna gabar muxuu ahay yacna waddan Latin America ka mid ah ayaa falash ku waday baa la yiri, BBC dan ka dhagaysta anigu, ma garata. Marka yani dad waxaynu nahay barnaamijta loo sameeyo sida aynu u farxalan lahayn iyo sida aynu u labisan lahayn iyo sida aynu u dhaqmi lahayn waana loo dejiyaa maaragtay, dad loo dejiyaynu nahay. Marka anigu marka ma dhahayo Puntland kama hadlayo, Soomaaliya keliya kama hadlayo, laakiin caalamka islaamiga loo yaqaan gacan gumaysi ayuu ku jiraa oo dadban ayuu ku jiraa oo aan aad u muuqan. Marka xukun iyo nidaam kitaabka Ilaahay keliya ku egna kama socdo. Marka intaasa ka oran lahaa.
Marka waa daaquut baa leedahay.
Risaalada aad wadaan marka, risaalada aad wadaan haddii dadku ay diidaan oo ay gaari weyso,
Su'aalaha iska ilaali. Su'aal uma imaan.
Su'aaluhu iisan badan
Ah.
maxaa samayn doontaan oo ka
Su'aalaha noo
Ya.
dambeeya? Risaalada aad wadaan haddii dadku ay diidaan, maxaa ka dambeeya oo aad ficil aad samaynaysaa?
Ah. Annaga risaalada aan wadno waxa weeye waa gaarsiin weeye, dadkuna waa dadkeenni weeye, inaan gaarsiinaan rabnaa. Haddiina laga diido macduuriin baynu nahay maarata, maxaa yeelay waxaan rumaysan nahay nebi kasta oo la soo diro ama xaq loo soo diro ambiyada Ilaahay, macnaa anaga ambiyada Ilahay maba gaari karno, mana dhowaan karno yani, laakiin ambiyada Ilahay waxaa ka mid ahaa ruux nebi baa ka mid ahaa keligii yimid yani qiyaamaha imaanaya iyadoon cidna aysan la socon. Nebi Nuux calayhi salaatu salaam waxaa yidhi wamaa aamana macahu ilaa qaliil, ya dagaalna muusan gelin maarata. Marka annaga hadafkeena ma aha haddii nala aqbali waayo dagaal iyo buuq baan dhalanaynaa ma aha, haddii la aqbali waayo haddii waaba nala aqbali waayo maarata.
Su-aasha ugu dambeysa, muddo baad joogteen Garowe iyo guud ahaan timaadeen, ma aqbalaysaan arrintaa?
Horta adoo mahadsan walaal, su-aal fiican baa i weydiisay, anigana aan ilowsanaa. Wasaaradda waa nala soo xiriirtay, agaasimaha guud baa nala soo xiriiray, Maxamed Cali Faarax oo nin saaxiibkay ah baa nala soo xiriiray. Ballan baynu lahayn, maalintii aynu ballanayna isagaa safray ayaan idin yeerayaa buu yidhi. Marka waa war beena weeye inaan ka cudur daaranay maarata, kama inaan cudur daaranay.
Wasiir wasaaradda cadaaladda wax baa jira intaas oo waxaa jiray howlahaas. Marka hadda Puntland guddoomiyaha gobolka ma waxay isku aqoonsateen inuu idinsoo idiin aqoonsado idinkoo sacaadudiina inaad joogtaan oo Puntland ku dhaqantaan oo sidiinaas ay noloshiinu ahaato, maadaama maamuladii kalena ay saas ka jirto?
Taas guddoomiyaha ka jawaabayaan isleeyahay maal su-aashaas.
Maamul gobolka Nugaal iyo taliyaha la dagaalanka argixisadu waxaanu juhdi gelinay inaanu horta cidda ururkaas ka mid ah aanu is aragno. Maxaa yeelay dadku waa shacab. Horta bal inta aan dagaalka iyo qoriga iyo xabadda layskula tegin, horta bal in laysku qanciyo hadal. Waxaanu helay nimankan oo aada wada garanaysaan oo runtii dadkii magaaladan degan ama reer Puntland aqoon-yahanadoodii ka mid ah. Wax badan baanu isla gorgofaynay. Wadahadalkaasu ilaa iyo shalay iyo maanta iyo doraad soo maahay, 2 maalmood bay ahayd. Waxaa la ururkan waa urur takfiiriya oo takfiirkii imtixaanka ahaa weeye. Arrintaas waa ku kala qanacnay, waxaanan isla garanay qodobada halkan aan ka akhrin doono. Qodobadaas qodob koowaad wuxuu yahay inaysan ka mid ahayn ururka urur diimeedka takfiir, wax lugana aysan ku lahayn, shaqana aysan ku lahayn, ayna u arkaan fakar qaldan. Waa saas garana wey. Inaysan wax hub ah qaadan karin oo aysan ahayn urur hubaysan oo dagaal iyo xabad ku jira. Inaysan samayn karin wax tababar ciidana ama wax u eg toonna. Inaysan siyaasad ku jirin, aysan gelina karin, kana hadda ka mid nahay siyaasadda. Inay nabadgelyada iyo xasiloonida Puntland ka jirta wax dhibaata aysan ku hayn, isla mar ahaantaana ka mid noqon karin cid dhibaato ku haysa. Inay diyaar u yihiin inay la kulmaan dowladda, culimo udiinka iyo cid kasta oo si u sida iyagu yihiin si ka kale u aaminsan, isla markaana ay ka qanciyaan tabashadooda. In dowladdu hadday u baahdaan ay la kulmi karaan, annaga hadday noo baahdaan inay noo imaan karaan oo dadka shacabka oo muwaadiniinta ay ka mid yihiin aysan wax shidaan u hayn. In dowladda iyo shacabka ay ka aaminsan yihiin dad muslima oo aysan iyagu ahayn kuwa cid gaaleeya, cidna gaalnimo ku sheegi kara. Qodobadaas arrinkaasu waa isla waafaqnay. Waxay la tahay fakaro badan oo laga aaminsanaa oo hilibka ma cunaan iyo haddaa salaamu calaykum tirahdo wa calaykum asalaam kuma yidhaahdaan iyo iyaga waxaan u arkeen waxaan u arkaan iyaga waxaanan gaalay u arkaan iyo arrimahaas inay meesha ay ka baxeen, ayna yihiin dad hadda iyagu muwaadiniin oo xuquuq leh, xuquuqdooduna haddeer cid ku xadgudbaysa aysan jirin. Arrimihii annaga laftiga iyagu aanu aaminsanayn inay ku kacayaan aanu wax badan ka wada hadalnay, xataa aanu weydiinay annaga maxaad naga aaminsan tihiin, dowladdii hadda calankii Puntland baa yaalla halkaan fadhinaa, maxaad naga aaminsan tihiin? Dad islaama kitaabada halka yaalla islaam baa idinka aaminsan, idinma gaalayn karno. Sidaa darteed marka iyagana waan u gudbin doonaa, way hadli doonaan, janankuna wuu hadli doonaa. Waxaan rajaynaynaa in ay wixii hadda ka dambeeya ay noqoto war xun oo lagu waah dad shacabkooda ka mid ah oo aan shiddo ummadda ku hayn inay ka mid yihiin. Intaasaan rabaa inaan sheego. Intaasaan ku salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Adiga waxaan ku weydiin.
Gobolka, aqoonyahanada Jamaal iyo Cabdiraxmaan, bahda saxaafadda, dhammaanba waxaan ku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, wixii aanu ka wada hadallo oo isku afgaranay waxaa akhriyey guddoomiyaha gobolka. Suu tafaahum baa dhacay, yacni in laysu urur haddii la sheegana baqdina way iska timaadaayo, waa baqdin dadka way iskaga beeran tahay. Mar haddii urur la sheego oo wax cusub aan jiri jirin la sheego, ururadu waa badan yihiin, laakiin qaar calaamadsan baa jira. Nimankan waxaa lagu shaabadeeyey Ururka la yidhaha Takfiir baa annagu saasaanu haynay, urur xoogaa ka soo go'ay oo isla qarkara u saaran baa nala ku yidhi. Haddeer raggii la shaqeeyena inay mujtamaca ka mid yihiin, inay la tukadaan, inay wax la cunaan, inay bay kulli sheegeen. Diinta in la isugu yeero, Ilaahay diintiisa haddii hala qabsado, kitaabka ha lagu dhaqmo. Waddada waa ka leexanay, waddadii aan ku waxun maa waxun maa. Dhibaatooyinka haddayna ku dhacaya waxaa ka mid ah waddadii oo iyo abaaraha jira iyo colaadaha, waddadii baan ka leexan. Walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waljuuc wanaqsin min alamwaal walanfus wabashir wasabara wabashir saabiriin. Yacni Ilaah wuxuu yidhi waxaanu ku jirabaynaa dadka waddada ka leexday in lagu rido gaajo, in lagu rido cabsi, in lagu rido naftoo la yareeyo, iska dhinto habeen walba, muxuu ku dhintay, maxaa lagu dilay, lama garo, in maalka la yareeyo abaartaas, in la yareeyo beeraha aan waxba ka soo bixin. Marka ciddii ku sabirta in lagu samro baa liibaanaysa, in lagu samro waxaa la isku jirabayo. Sabirkii baa xumaaday, waddadii baynu ka leexanay. Marka in Ilaahay laga cabsado oo in waddada fiican la qaado oo xumaanta annagaa gacan siin lahayn odayaashu hadday meelaha mari lahaayeenoo meelaha marfishyada iyo guryaha lagu ba'ay iyo meelaha meelo badan ee ama dhacdooyin ka dhaca xataa haddii laga sheekeeyo, waxaa ka dhacay halkaa sidaa maanta sidaasa ka dhacay, arrin xumaanaha halkaa ka dhacday, masaajidda laga sheego xoogaa sensitive waxaa laga qaaday oo laga qaaday qolo cusub baanu noo 40 sano god ku jirtay oo hadda soo baxday. Waxaan leeyahay diintu asal iyo farac wey. Asalku khilaaf ma leh, asalka
Iyana ma sheegin.
Layskuma khila, iyaguna ma sheegin. Dadka bini aadanka ah oo Ilaahay aba muslimka lama gaalaysiin karo waa sheegeen. Qolo gaalaysiinaysaa jirta oo gaalnimona u laynaysa. Diintu marka wixii khilaaf yaryara ama wixii furuuca laga wada hadli karaa. Qofba wuxuu si u qaadanayaa jira oo maaragtay si kale u fasiranayo, waana laga wada hadli karaa, wax dhiba male. Laakiin haddii asalka yacni la gaaro ama qofka islaamnimadiisa, qof halkaa iska maraya inaad tirahdo waa gaal, dadka halkaa marayo aabbahay gaal bu ah, hooyaday waa gaalo, diin ma qofkaa diin ma wado, aabbihii soo dhalay oo islaamnimo ku dhalay ninka gaal ku sheegaa ma. Waxaan leenahay intaana haddii lahaydma waa isaga dhaweynaynaa hawshana. Tawshii horena sidaasay ku dhammaatay inay nimankaasu bulshada ka mid yihiin, ururada hadda diinigaa ka mid yihiin, wax gaara iyo wax shidaa iyo wax dadka gaalaysiinta iyo layntiisa iyo midnana inayan ku shaqo lahayna iyagaa caddeeyey. Annaguna intaan ka rabnay intaasay ahayd. Baqdin baa jirtay haddii ninkii urur sheegtaahi markiiba inuu wax laynayo, baqdintaasaa dadka kicisay. Laakiin waxaan leeyahay war inta Ilaahay loo noqdo oo urur baan ahay, urur baan ahay, heblow baan ahay, Jaamac baan ahay, Cali baan ahay, Faarax baan ahay, waa 73dii uu nebigu sheegay, aan dib isugu noqono, waxaana intaynu midaysano khilaafka ha la iska daayo. Khilaaf hadduu yimaado waxaa imaanaya dhib baa imaanaya. Ummaddu inay mido, wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraqu baa Ilahay, xarigga Ilaahay qabsadeen hana kala teginin. Khilaaf marka laga hadlayo, midnimo marka laga hadlayo, waxaa shinnida oo kale baa lasoo qaata, aboorka oo kalea lasoo qaata. Shinnida tabarteedu intay la egtahay waa aragtay, waxayna leedahay malabkay samaysana waa aragtay. Aboorku Waxa uu dhiso, dundumooyinka u dhiso, waa aragtay tabartiisa.
Puntland Post.
Warar sugan iyo warbixinno dheelitiran.